Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa qayb ka noqonaya ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aada loo adkeeyey, iyadoo saacadaha soo socda la filayo inay ka dhacdo doorashada guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Wadamada laysku yidhaahdo Paris Club waxay Soomaaliya ka cafiyeen deyntii ay ku lahaayeen oo gaadhaysa 1.4 bilyan oo doolarka Maraykanka. Amar ka soo baxay madaxda ugu sarreysa ee Puntland oo ka dhaqangalay deegaanada maamulkaasi oo ku aadanaa in bandow lagu soo rogo xilliyada habeenkii ah deegaanada maamulkaasi. Somalilandna waxay sheegtay inay ka hortegayso cudurka coronavirus, iyadoo shalay maamulkaasi uu shaaciyey in labadii kiis ee ugu horreysay ee coronavirus laga helay deegaanada maamulkaasi. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen inay ka hortageen weerar xarakada Al-Shabaab ay doonayeen inay ka fuliyaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag waa inaga inta.